Suldaanka dhalinyarada Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed ayaa maanta ka qayb galay kulan uu la yeeshay dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal. Kulankan oo ujeedadiisu tahay taageerada dhalinyarada u fidinayeen xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay kaga soo horjeedaan in lagu xadgudbo xuduudda Somaliland iyo midnimada dalka. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay suldaanka dhalinyarada Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed, wuxuuna caddeeyey in taageero hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin howlgallada ciidamada qaranku ka wadaan Buuhoodle. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ee ka soo cusboonaatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay shirkaasi Taleex ee ka soo cusboonaaday gobolka Sool waa la siyaasadeeyey, waxaana ka shaqeeyey shakhsiyaad ay ka mid yihiin Cali Khaliif Galaydh iyo xulufadiisa. Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa nabad kasta oo dani ugu jirto dalka Somaliland inaad ka qayb gasho, adiga oo muujinaya jiritaankaaga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Nagiib Xuseen Samaale iyo Xukun Cabdulaahi Muuse. Ayagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Hamoodin inaad ku kooban tahay gobolka Awdal, laakiin waxaad ku kooban tahay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Gacmo furan baanu kugu soo dhamaynaynaa. Annagu siyaasad kama shaqaynayno, kama shaqaynayno mayganaysaa qabyaalad. Waa dadnimo, waa isjacayl, waa dhexdeena oy ka abuuranto maxabo iyo wanaag.
Una istaagtid maxay helaan dhalinyarta sidaad wax ugu qaban lahayd. Waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan naguna heliyo hooqaas waynu kula garab taaganahay, wixii karaankeygana waan kula qabanaynaa. Runtii dhalinyartuna inta way ka badan tahay inta ninka barnaamij ka balaarinayna la qabto, insha Allah la rajeynayaa.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.